Intaanan u gudbin wararka ugu dambeeya ee duqeymaha Israa'iil tan iyo saaka ay waday, waxaynu ka hormaraynaa arrin la yaab leh oo warbaahinta Israa'iil ay ka hadlaysa oo la xiriira askarta Israa'iil oo ka cabanaya taliyayaal la'aan. Waxaa leeyahay heerkii loogu talagalay taliyaasha ciidanka 300 ayay ka hooseysaa. Arrintan waxa ugu wacan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Askartii haddii la damco in loo yiraahdo koorsooyin ama waxaa laydin siinayaa casharo ku saabsan saraakiil oo waxaa laydin diyaarinayaa taliyaal ciidan, cid aadaysa maba jirtaba. Arrintan waxa ugu wacan baa leeyahay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Inkastoo Israa'iil ay qarinayso, laakiin haddana waxaa leeyahay saraakiil fara badan ayaa ku geeriyooday dagaalka, ilaa heer jeneraallo, gaashaanlayaal sarsare, kabtanno, saraakiil kale oo kala duwan. Khabiirada arrimaha militariga waxay leeyihiin halkii taangi oo la gubo ugu yaraan hal taliya ayaa ku geeriyoonaya ama ku dhaawacmaya. Maxaa yeelay mar walba taangigu wuxuu leeyahay baa layidhi taliya, sida arrimahan dadka ka faallooda ay sheegayaan. Haddaba aynu eegno warbixin saaka ay daabacday mid ka mid ah wargeys, mid ka mid ah jariiradaha ka soo baxa Israa'iil. Haddaba waxaa la leeyahay militariga Israa'iil ayaa waxay wajahayaan baahida ilaa iyo 300 oo askari oo ciidanku imika ay u baahan yihiin, gaar ahaan ciidamada dhulka, sida ay qortay jariiradda Maarif ee ka soo baxda Israa'iil. Wargeysku waxa uu sheegay in yaraanta saraakiishan si gaar ah ay ugu badan tahay qaybta injineeriyadda oo ah qayb baahi weyn loo qabo taliyaal kooxeedyo iyo kooxaha injineeriyada, iyadoo sababtuna ay tahay arrimaha burburinta dhismayaasha, dhuufeysada dhulka hoostiisa iyo weliba miino bixinta. Wargeyskan ka soo baxa Israa'iil waxa uu sheegay in ciidanku ay qireen inay adag tahay in lagu qanciyo askarta tayada leh inay ka qayb noqdaan koorsooyinka saraakiisha la siinayo ama casharada saraakiisha loogu talagalay. Tani ma aha markii ugu horreysay ee warbaahinta Israa'iil ay ka warbixiso, gaar ahaan yaraanta ciidanka, iyadoo uu sii socdo duulaanka Gaza, islamarkaasna ciidamada Israa'iil ay la kulmayaan weeraro ba'an uga imaanaya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wargeyska kale iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna dhowaan wuxuu qoray in ciidamada Israa'iil ay haysato tirayari ilaa iyo 10,000 oo askari, sababa la xiriira dagaalka socda iyo fashilka ku yimid dadaaladii lagu doonayay in lagu qoro Yuhuudda aadka u mayalka adag. Wargeysku waxa intaasi uu ku daray in ciidanka Israa'iil uu bilaabay wax ka bedela xagga qaanuunka oo ku qasbaya askarta inay sii joogaan xilliga kama dambaysta ah adeegooda caadiga ee qasabka ah, sababa la xiriira yaraanta ciidamada. Amarkaasi militariga wuxuu farayaa in askarta caadiga ah ugu yaraan ay ku daraan adeegooda militariga 4 bilood oo dheeraad ah. Waa markay usoo dhammaato wakhtiga qasab ay tahay in qof kastoo Israa'iiliya ciidanku ka mid noqdo. Ciidanka Israa'iil ayaa horay waxay sheegeen in askar fara badan ay ugu geeriyootay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Bilihii lasoo dhaafay militarigu waxa uu ku jiray in xoogga la saaro qorista kooxaha loo yaqaano Harediga, kuwaasi oo la sheegayo inay ka cagajiidayaan inay qayb ka noqdaan ciidamada. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay qariyaan khasaaraha dhabta ah ee ka soo gaaraya dagaalka ka socda Marinka Gaza. Weerarada iska caabinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay kordheen bilihii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo warramayaa in tan iyo markii Israa'iil ay ka baxday heshiiskii xabajoojinta 18-kii bishii Maaj, 39 askari iyo 9 sarkaal lagu dilay gudaha Marinka Gaza, sida uu qoray wargeyska iyo Yedioth Ahronoth. Dhowaan warbaahinta Israa'iil waxay si gaar ah u xustay sarowkaca dhimashada askarta ee ku geeriyoonaysa dagaalka Gaza, kuwaasi oo la dilay iyadoo la adeegsanaya qaraxyo ama iska horimaadyo toosa. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale ay xaalad culus ka taagan tahay qoritaanka tobanaan kun oo ka mid ah kooxaha mayalka adag ee Yuhuudda, kuwaasi oo ku adkaysanaya inay diinta waardiye ka yihiin, kooxaha cilmaaniyiintana ay tahay inay dagaalka galaan. Wararka Gaza haddii aynu dib u jaleecno, ilaa iyo 13 Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramaya tan iyo saakay in lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, halkaasi oo Israa'iil duqaymo culus ay ka wado. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa war weyn oo ka soo kordhay kulan magaalada Qaahira ay ku yeesheen madaxweynaha Masar iyo weliba taliyaha ciidanka taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaan. Marka hore waxaan ku hormaraynaa warka rasmiga ah Ee dowladda Masar ay ka sheegtay kulankan. Kadibna waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ay qorayso jariirad ka mid a jariiradaha ka soo baxa wadamada Carabta oo ka hadlaysa kulankaas ujeedadiisa iyo waxyaabaha looga hadlay. Haddaba aynu eegno warkan. Dowladda waddanka Masar ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi magaalada Qaahira uu kula kulmay shalay gelikii dambe taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM, General Michael Kurilla. Waxaa la sheegay laga wada hadlay sidii loo horumarin lahaa iskaashiga labageesoodka iyo isuduwidda wadajirka dhammaan dhinacyada, gaar ahaan arrimaha militariga iyo amniga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Masar. Bayaanka ayaa waxaa intaasi uu ku daray in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha biyaha, iyadoo Siisi carabka ku adkeeyey in arrinta webiga Niil ay tahay arrin ammaanka qaranka Masar mudnaanta koowaad u leh. Bayaanka ayaa waxaa lagu xusay in maalinimadii Talaadadii bayaan kale oo soo saaray madaxweynaha Masar uu muujiyey mahadda uu hayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida hadalka uu yiri, dadaalkiisa ku aadan gaarista heshiis cadaalad ah oo ku salaysan biyo xireenka weyn ee Etoobiya. Afhayeenka madaxtooyada Masar Maxamed El Shanaawi ayaa sheegay in kulanku uu taabtay xaaladaha gobolka Bariga Dhexe, islamarkaasna Siisi u adkeeyey dadaalka joogtada ah ee Masar ugu jirto gaarista xabajoojin degdeg ah oo laga hirgeliyey Marinka Gaza, isweydaarsiga lahaystayaasha iyo maxaabiista, iyo weliba bilaabista gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah. Afhayeenka waxaa intaasi ku daray in Siisi u ammaanay dadaalada madaxweyne Trump ee ku aadan xabajoojinta, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lasoo nooleeyo waddadii nabadda loona dhaqaaqo xal waara oo nabad iyo xasilooni ka dhaliya gobolka. Waxaa intaasi lagu daray in kulanka sidoo kale lagu soo qaaday xaaladihii ugu dambeeyey Syria, Libiya, Suudaan iyo Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka difaaca ee Masar General Cabdilmajiid Sakar iyo safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Qaahira. Waay, intaas waa inta Masaaridu ay sheegtay. Haddaba aynu egno warbixin ay qortay jariirada lagu magacaabo Alcarabi Aljadiid. Warbixintan waxay sheegaysaa in mas-uuliyiinta waddanka Masar ay ka diideen Maraykanka dalab Maraykanku u soo gudbiyey oo ahaa inuu ka qayb galo xalinta khilaafka biyo-xireenka Etoobiya, taa beddelkeedana Masar ay aqbasho qorshaha Israa'iil ee lagu dhisayo xerada ciqaabeed ee Israa'iil ay ugu yeertay magaalada bini'aadantinimada ee Gaza. Halkaas marka wax yar aan dul istaagin. Israa'iil waxay ka wadaa Marinka Gaza dhanka Rafax inay ka dhisto waxay ugu yeertay magaaladii bini'aadantinimada, laakiin lagu tilmaamay xerada ciqaabta. Dabcan intiina la socotay ujeeddada arrintan laga leeyahay, dad khubara oo ka hadlaya waan idiin soo gudbinay. Waa laba qodob haddii aadan la socon barnaamijyadaas. Marka dadkaasi lagu diyaariya Rafax oo la isku keeno ayaga oo dhan dhowr boqol oo kun ilaa 600,000 baa la qiyaasaya. Waxaa la rajeynayaa baa layidhi ama dhanka Masar in dadkaas loo qaxiyo, xoog loo saaro, ama dhanka badda in maraakiib lagu raro. Qorshaha hadda waxaa moodaa marka inuu hirgelayo ama Israa'iil sida u rabtay ay u wado. Shalay waxaan idiin soo gudbinay inay bilowday Daara Balaxa iyo bartamaha Marinka Qasa dadka inay ka baxaan. Waa markii ugu horreysay tan iyo dagaalku marka uu bilowday Israa'iil halkaasi dadka ay ku amarto inay ka baxaan. Dabcan duqeymo waa ka geysatay, weerar waa ka geysatay, laakiin dagaal toosa maysan ka gelin goobtaas. Dhinacan Jabaaliye iyo Baytaxaanuun iyo Baytalaahiya dadka way ka raraysaa, Khan Yunis way ka raraysaa. Waxay doonaysaa marka inay iskugu geysa Mawaasi, kadibna Rafax. Barnaamijkii xalay baxay ee wararka caawa waxaan kusoo gudbinay nin la yidhahdo Gideon Levy oo ah saxafi Israa'iiliya oo ka mid ah saxafiyiinta waaweyn oo ka soo horjeeda dagaal ka socda Marinka Qasa iyo waxa Israa'iil ay ka wado, ahna falanqeeye aad arrimahan u falanqeeya, ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil si cad ayay waxay u wadaa isirsifayn ka dhana Falastiiniyiinta. Haddaba marka sida jariiradan ay leedahay, Maraykanka wuxuu u soo jeediyey Masar si aan u xalliyo arrintan biyo xireenka iyo murankan idinkala dhexeeya Etoobiya, adinkuna waa inaad aqbashaan Masar inay ogolaato Israa'iil inay ka dhisto Rafax xeradaasi. Haddaba aynu ku soconno warbixinta jariiradu ay qorayso. Waaye, Masar waxaa leeyahay si cad ayay u diiday soo jeedinta Maraykanka uu hordhigay, taas oo ahayd inuu dhexdhexaadiyo oo lasoo afjaro Xiisadda ku saabsan biyo xiraanka Etoobiya, iyadoo shardi looga dhigay in Qaahira ay ogolaato in Israa'iil ay ku barakiciso shicibka Gaza gudaha magaalada Rafax, sida ilo wareed diblomaasiyaed ay u xaqiijiyeen jariiradda Alcarabi Aljadiid. Diblomaasi Masriya ayaa u sheegay wargeyska in maamulka Trump uu soo bandhigay wax sarkaalka Maraykanka ugu yeeray faragelin go'aami ah si loo xaliyo khilaafka ku saabsan biyo xireenka weyn ee Etoobiya. Beddelkeedana Masar waxaa laga doonaya inay taageerto qorshaha Israa'iil ee ah in malaayiin Falastiinina la geliyo xero ciqaabeed ee ku dhow Rafax. Halkaas marka waxaa ka cad sida jariiradu ay sheegayso Masar inay diiday. Xalay sidoo kale waxaan idiin soo gudbinay Xamaas oo ku eedeynaysa Maraykanka iyo Israa'iil isirsifayn in ay ka wadaan Marinka Gaza. Arrintan Maraykanku kama jawaabin, mana aysan beenin, mana aysan rumayn.